Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararka caawan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil oo Turkiga kula dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la isku adeegsanayo awoodaha sirdoonnada, teknolojiyadda iyo sidoo kale awoodaha ugu dambeeya halistay wajahaysa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Sargaal ka mid a saraakiisha sirdoonka dalka Turkiga kashifay loolanka dalalkan iyo foolkaano laga cabsi qabo inay ka qaraxdo guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Faaqidaad iyo falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay in awood la mida mid ay ku leeyihiin Soomaaliya ay ku yeelan doonaan dhammaan dalalka Geeska Afrika, si ay cadowga uga nadiifiyaan dalalkaasi kulaala Badda Cas iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa mucaaradka Soomaaliya ku kala jabay qorshaha Turkiga ee ku saabsan inuu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo dowladda dhexda Soomaaliya. Xubno ku jira golaha mustaqbalka oo awood ku leh ayay xogtu sheegaysaa inay ka soo horjeesteen fariimihii ay ka diideen Maraykan iyo Ingiriis inaysan u gudbi doonin guud ahaan dalka Turkiga. Xubnahan ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan taageerada Turkiga ee Soomaaliya. Sababta waxay ku sheegeen Erdogan iyo Ankara inay la jiraan madaxweynaha Soomaaliya iyo Muqdisho, taasoo muujinaysa xubnaha dalalka kala saamaynta kule ama saaxiibka la inay ka soo horjeedaan. Intaasi waxaa dheer Somaliland oo tallaabadii dhowaan ay qaaday ku saabsaneed safaaradda laga furayo magaalada Qudus kala kulantay caqabado waaweyn, iyo sidoo kale dalalka caalamka oo markaan muujinaya in culayska ka imaan kara go'aamada la gaarayo, iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambee dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya ay bilowda galaangal diblomaasiyadeed oo aada u weyn. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday inay tallaabo militari weliba ka qaadi doonto kooxa mucaarad ah oo shir ku leh magaalada Khartuum, waa magaalada Boorti Suudaan ee dalka Suudaan, iyadoo dhammaan ururada ka soo horjeeda hogaamiyaha Etoobiya Abiy ay halkaasi ku shirsan yihiin. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kula wanaagsan. Waa 23-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Loolanka Geeska Afrika ayaa weji cusub yeeshay marka loo eego xogta rasmiga ah, iyadoo dalalka Imaaraadka iyo Israa'iil oo dhinaca ay doonayaan markaan inay si toosa Geeska Afrika ugula dagaalamaan markaasi dalka Turkiga oo saamayn ku leh aba isku ballaarinaya Soomaaliya, ka soo bilow ilaa Laasqoray, ilaa Kismaayo, ilaa Muqdisho, taasoo la dhihi karo waa loolan sida la sheegay ee awood laysku adeegsanayo. Sida warbixintu xusayso, sargaalka ee Turkigana uu ka dhawaajiyey, Israa'iil ayaa gudaha Somaliland keentay qalab lagula soco karo dhaqdhaqaaqa sirdoonka dalka Turkiga gudaha Soomaaliya iyo la falgalka guud ahaan dhinacyada ka soo horjeeda. Sargaalkan oo ka tirsan sirdoonka dalka Turkiga laguna magacaabo Cali Burag ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa gaarka ku sheegay in marka la eego xaaladaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Suudaan, ay yihiin kuwa markaasi muujinaya inuu jiro loolan awood dhaba laysku adeegsanayo, isagoo sheegay in dagaalka ka socda Soomaaliya iyo Suudaan dhab ahaantii uu yahay loolan u dhexeeya Turki. Waxauu sidoo kale ku tilmaamay isbahaysiga Israa'iil ay hogaaminayso, Imaaraadkuna qaybta ka yihi. Soomaaliya iyo Suudaan colaadaha dhabta ah waxay ku dhex marayaan Turkiga, isbahaysiga Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay inuu jiro dal kale oo Turkigu markaasi loolan kula jiro gobolkana saameyn ku leh, balse waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xasaasi ah oo aan si cad markaasi looga hadli karin, dalkaasina aan la magac dhibi karin. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli Turkigu sii xoojinayo saameyntiisa Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarada ciidamada, mashaariicda tamarta, iyadoo sidoo kale Ankara ay si weyn uga hor timid tallaabooyinka la xiriira aqoonsiga Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa marar badan ku celcelisay taageerada midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada dalkan inay tahay sharci darro. Dhanka kale, Turkiga ayaa sidoo kale door ka ciyaaraya arrimaha Suudaan, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu horay u sheegay in Ankara ay diyaar u tahay dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya Suudaan iyo Imaaraadka Carabta.
Falaqeeyaal badan ayaa aaminsan in Geeska Afrika uu noqday goob ay ku loolamaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka, iyadoo Soomaaliya udubdhaxaad markaasi u noqotay tartanka istaraatiijiga ku saabsan amniga dekedaha, tamarta ee markaasi badaha, iyadoo la dhihi karo isbedelo ayaa dhici kara. Waxaa warbixintu ay sidoo kale xusaysaa in ay jiraan isbedelo ku saabsan tiknolojiyad oo laysku adeegsanayo, taasoo suurtagal ka dhigaysa dhanka kale inay dhici karaan isbedelo waaweyn marka loo eego warbixintiisa iyo tallaabooyinka la qaadayo guud ahaanba. Waa hagaag. Isla wararka Turkiga intaan ka bixin, daawadayaal, aan dhanka kale ka eegno. Dalal ku yaalla Geeska Afrika ayuu Turkigu doonaya markaan inuu isku ballaariyo, iyadoo xogtu sheegayso suurtagalnimada dalalkan inay door ku yeelan doonaan qorshaha Ankara, iyadoo wasiirka gaashaandhig ee dalka Turkigu dhowaan sheegay in awoodda Turkiga lagu ballaarinayo dhammaan dalalka Geeska Afrika. Wasiirka difaaca Ankara, ninka lagu magacaabay Yasar Guler, ayaa sheegay in dalal ka tirsan Geeska Afrika ay codsadeen in Turkigu sameeyo isla qaabka iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa naga go-an inaan sii wadno taageerada ugu badan ee aan siinayno howlgallada ka dhanka argagixisada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan sugno amniga howlaha qodista mashruuca dayax gacmeedka, goobta tijaabada gantaalada ee Soomaaliya. Dalal kaloo ku yaala Geeska Afrika ayaa naga codsanaya inaan hirgelinno isla nidaamka aan ka hirgelinay Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabad, xasilooni, amni badeed. Waana ku guda jirnaa qiimeynta, waxaana saameyn ku yeelan doonaa dhammaan dalalka markaasi ee waa dhammaan dalalka markaasi ee Geeska Afrika, taasoo muujinaysa in Ankara markaan ay doonayso in awooddeeda ugu xooggan ay ka adeegsato ee markaasi dalalka geeska. Waa marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararkay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Waa hagaag. Waxaan eegaynaa markaan mucaaradka Soomaaliya. Dhowaan ayeed markaan baahina warbixin ku saabsan Turkigu inuu doonayo inuu markaan soo kala dhex galo siyaasiyiinta Soomaalida sida mucaaradkii dowladda, iyadoo qorshuhu yahay in la helo heshiis siyaasadeed in lagu galo, Turkiguna uu muujiyo inuusan mucaaradna la jirin, madaxweyne Xasanna la jirin. Siday ku warramayaan ilaa wareedyo xogogaal ah, qaar ka mid a golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa ka soo horjeesta qodobkan, iyadoo xubnaha qaar ay ka qayb galeen kulamo ka dhacay Ankara. Warbixin warbaahinteenu helaysa ayaa sheegaysa in golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ay ku kala jabeen qodobkaasi, iyadoo xubnaha qaar ka soo horjeestay in Turkigu soo kala dhex galo mucaaradkii dowladda. Xubnaha qaar ayaa ka soo xigtay in goob Maraykan iyo Ingiriis, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay ku fashilmeen, Turkigu uusan waxba ka keeni karin, siday sheegeen iyagu weeyaan. Sidoo kale inaysan jirin kalsooni dhaba oo boqoloo lagu qabo Erdogan iyo Ankara inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha Soomaaliya, iyagoo mucaaradka qaar ay sheegeen inay la jiraan dowladda Soomaaliya. Sida warbixintu xusayso, xubnahan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale xubno kaloo ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna ka soo horjeeda. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnahaasi gacan saar ay la leeyihiin dalal kaloo ka soo horjeeda Turkiga saameyntiisa Soomaaliya, sababta rasmigana ay tahay ya waa sababta rasmigana ay tahay arrimo caynkaas. Turkiga ayaa doonaya inuu qaato door dhexdhexaada, sida ay sheegeen ila wareedyo diblomaasiyadeed oo la hadla warbaahinta. Doorka Ankara ayaana noqon doona sida markaasi xal leesla ogolya looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, kaasoo ka dhashay arrimaha doorashooyinka, dhismaha dowlad cusub. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, taliyaha sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalin iyo xubno kale ayaa lagu wadaa dhowaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed oo toddobaadihii lasoo dhaafay socday, iyadoo sidoo kale sii kordhinaya xiisada siyaasadda ee ka dhalatay qaab dhismeedka moodalka doorashooyinka. Kulamo arrimahan ku saabsan ayaa dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, hay-adda sirdoonka dalka Turkiga iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, iyadoo lagu soo warramayo in mucaaradku ay xaqiijiyeen qaar ka mid in Turkigu uusan si gaara u taageersanayn madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa markii ay fashilmeen wadahadaladii uu kula yeeshay golaha mustaqbalka xayndaabka Xalane, kulan deg dega la yeeshay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Labada dhinac ayaana kulankood diiradda ku saaray iskaashiga u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Hase yeeshee, kooxaha mucaaradka ayaa kulankaasi u arkayay mid muujinaya in Turkigu Xasan Sheekh ku taageerayo inuu xilkan sii joogo, iyadoo aan weli heshiis laga gaarin doorasho dalkan ka dhacda. Kulankan ayaa sidoo kale loo arkay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo madaxweynuhu ku muujinayo la macaamilka saaxiibadiisa caalamiga ee Soomaaliya, xilli uu dhaqan galay muddo kororsiga halka sano marka la eego ficiladii mucaaradku inay hoos u dhaceen. Dadaalada cusub ee Ankara ayaana loo arkaa calaamad muujinaysa in Ankara markaan ay ka walaacsantahay kala qaybsanaanta siyaasadda Soomaalida ee sii kordhaysa, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo daciifnimada ku timaada dowladnimada muhiimka ah iyo qorshihiisa Soomaaliya. Mas-uuliyiin siyaasadeed ayaa muddooyinkii dambe dowladda Turkiga ku eedeynayay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiye hore maamulka Koonfur Galbeed, ayaa su-aalahan ka keenay doorka Ankara ee siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey Ankara inay gacan ka geysatay khilaafka siyaasadda la xiriira isbeddelkii ka dhacay Baydhabo. Turkiga ayaana ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna taageero mug iyo miisaan leh ka geysta arrimaha amniga, dhisidda ciidamo tayo leh, bixinta iyo kabitaanka miisaaniyadda dowladda, iyo sidoo kale kor u qaadista kaabayaasha dhaqaale sida dekedaha Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhinaca caafimaadkii waxbarashadana kaalin xooganayo kule, isagoo hadda u digaroganaya soo saarista shidaalka Soomaaliya, ridista dayax gacmeedka gudaha Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn. Waa hagaag. Dhinaca Somaliland aynu eegno. Dhowaan ayay ahayd markii foolkaano siyaasadeed mar kale ay ku qaraxday Somaliland, iyadoo xukuumadda Hargeysa Cabdiraxmaan Cire ay ku dhawaaqday aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil wixii ka dambeeyey in loo diga rogtay in la ballaariyo wada shaqaynta, iyadoo la furayo safaaradaha labada dhinac ee Hargeysa iyo Qudus laga kala furayo. Taasi waxay dhalisay culays weyn iyo cadaadis mar kale la saaray xukuumadda Cabdiraxmaan Cir. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan dalal la hadlay madaxweynaha Somaliland una sheegay in arrintaasi dib u qiimeyn lagu sameeyo, inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka soo horjeesatay, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Ugu dambeyntii, ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay tallaabo militari ka qaadi doonaan kooxaha isbahaysiga oo ay ku jiraan markaasi dalalka Suudaan, Eritrea, Tigreega ama TPLF, jabhadda Fano Ola iyo jabhadda ONLF. Nin lagu magacaabo Generaal Tashome oo ah agaasimaha xiriirka dibadda iyo iskaashiga militariga wasaaradda gaashaandhig ee dalka Etoobiya ayaa u sheegay warbaahinta in si deg dega tallaabo looga qaadi doono kooxaha isbahaysiga ee ku shirsan magaalada Port Sudan ee dalka Suudaan. Waxa uu sheegay in ciidamada militariga dalka Etoobiya u diyaar garoobeen, isla markaana ay si deg dega uga jawaabi doonaan isku day kastoo ka dhana amniga Etoobiya. Maxaa ka socda Port Sudan? Shilay soo qabanqaabiyeen dalalka Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya, waa Suudaan iyo Eritrea, ayaa markaasi waxaa ka qayb gelaya dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee ka soo horjeeda dowladda markaasi Abiy ee Etoobiya, iyadoo ay qayb ka yihiin wakiilo ka socda dhammaan ururada ka soo horjeeda hogaamiyaha Etoobiya sida Tigreega, Fano, Soomaalida Oola, waa Oromada Oola, Soomaalida ONLF iyo xubno kale oo mucaaradka Etoobiya. Shirkan ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo modelka cusub ee Etoobiya mucaaradku ay uga faa'iidaysan karaan in la dardaro xukuumadda Abiy. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, habeen wanaagsan, soo dhawaada.